Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak, Ilaahay inoo dambi dhaafo. Kolle waa bir Ramadaan oo Ramadaantana waxsaasa la soo gelin kari maayo, laakiinse muuqaallo yaro iska madadaalo ah oo ma garanays dhanka Snapchatka ah ayaan idinla wadaagayaa haddii Ilaahay ii idmo wiya. Maantana sheeke aad u qosol badan oo beri dhacday oo dhex martay nin reer Burco ah iyo gabar reer Muqdisho ah ayaan doonayaa inala iniiga sheekeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Sheekada markaad dhammaysato bal faalladaada la wadaag. Inta ka horraysa miya dhegahaaga amaahii oo iyo dhegayso. Sheekadani waxa ay dhex martay nin reer Burco ah iyo gabar reer Muqdisho ah oo Ilaahay calafka isugu daray oo lamaano Ilaahay ka dhigay, aqal iyo reerna wada yagleelay. Intii hore, intii aan la isguursan, markii la haasaawi jiray ee jacaylka iyo maxabbada iyo galgacalka laysdhaafsanayey, sahal ayay ahayd, fahankooduna waa dhadhowaa. Laakiinse maalintii ay aqal galeen ee hooy la wada galay, gogol lagu wada seexday, ayaa xaalkoodu bariga dhexe noqday. Lamaanaha sidaa isu jecel ee isguursada waxay ku kala tageen oo weliba aqalkoodii baabi'iyey. Cunto cuntada ka mid ah waa cuntada loo yaqaano cambuule cadday. Yaa abbowa ma fahante? Cuntadaas ayay ku kala tagtay oo weliba halgankii dheeraa jacaylkooda gebi ahaanba soo gebagabaysay. Oo talo maxaa markaa dhex maray? Badhagahaaga amaahi oo bal sheekadanna laabta u sii daa, muuqaalkanna adigoo aan dhammaystiran fadlan wax commenti ah ha soo qorin. Markaad dhammaystirato kadib aragtidaadu waxay tahay nala wadaag, muuqaalkanna sii sheergaree. Sheekadan waxay dhex martay wiil reer Burcaa iyo gabar reer Muqdisho ah, haddaan dhan kale u dhigana gabar reer Koonfureed ah iyo wiil reer Waqooyi ah. Waqooyi iyo Koonfur ayaa meelaha qaar ku kala duwan oo weliba xaalado adag kala kulma marka ay wada hadlayaan, marka la wada cuntaynayo iyo weliba mararka qaar. Haddaba lamaanahan iskala soo dhabaxay dadka dhiggooda caalamka ku nool ayaa jacayl iyo maxabbo laysu qaaday muddo dheer kadib. Markii dambe waa la isguursaday. Haba la isguursadee, markii la aqal galay ayaa xaalkooda bariga dhexe noqday. Lamaanahani markii ay aqal galeen ee guri la wada degay ayaa cuntada waa lagu kala yar duwanaa. Gabadha waxay aad u jeclayd inay habeenkii, hadda waa habeenkii, inay karsato waxa loo yaqaano cambuulo oo ninkeeduna la cuno. Dee cambuulada marka laga waa nafaqo, laakiinse cillad yar bay leedahay xagga caloosha ah. Markaad saa u cunto ayaa weerar cid iyo dhul ah lagugu soo qaadayaa xagga caloosha. Yaa markiiba waxaad maqlaysaa madaafiic laysku garaacayo furanta iyo meydka saada magaranaysa. Yaa ninka reer waqooyigaana habeenkii wuxuu isaga bartay isagu inuu garow ku casheeyo cuntadaa taagtaagana gebigeeda magaranaysa dabla nafaqada ah, balse aan cillad lahayn iyagu lafaha iyo waxaasay dhistaa. Habeenkii horeysa markii la aqalgalay toddobaad la wada noolaa ayaa habeenadii dabadda markii inantii dee gurigii dee mas'uuliyaddiisa la wareegtay ayaa waxay samaysay habeen habeenada ka mid ah ayaa cambuulo samaysay. Gabadhii markii ay samaysay cambuuladii, ninkii suuqa ayuu ka yimi. Gurigii markuu yimina waxa uu ku yidhi, "Xabiibi, maxaad caawa inoo samaysay?" Waxay ku tidhi, "Abbow macaanow, dhagaxantii aad cuni jirtay ee cadcaddaa caawa inooma samayn, laakiinse waxaan inoo sameeyey cambuulo cadday macsaro dushii aan kaga diray." Dhagaxaanta cadcad waxay uga jeedaa waa garowga oo ninkanu aad u jeclaa, balse iyaduna ay necbayd. Odaygii waxau ku yidhi, "Caawa waan soo casheeyey, iga daa ood keligaa iska cun." Caasha difaacuu ka xidha. Yaa yadina umaba joojine, laba galaan bay ka saartoo liqdo ay cuntay, cuntadeed bay iska cuntay. Markii ay casheeyeen bay qolkii hurdada galeen oo gogashii la tegey. Xoogaa markii dee sidii caadada ahayd kunkun la wada dheelayna ee la daalayna waa la sii kala jeestay, bariyo galbeed baa la kala eegay. Xoogaa markii la hurday ee khuuradii markii ay xoogaa hurdeen ayaa gabadhii Weerar cir iyo dhula oo dhanka calooshaa lagu soo qaaday, digdamtaa lagu saaray. Dabaasha cambuulada la cilad kale ma lahee, mar allaaliya habeenkaad cunto waad fiishtaamaysaa. Yaa marka odaygiioo halkan iska jiifa dhinaceeda oo go' uu saaran yahay ayuunbaa isiri go'y iska qaad. Go'ii markuu saa isaga qaaday unbuu qiiqan dee ku war helay, naxdintiibuu go'y dib ugu noqday. Acuudu billahi shtaarjitu yidhi. Haddana go'yba mar labaa iska qaaday, saa wallahi waa mawdaasu haya, qiiq baa mawdaa haya. Naxdintiibuu go'y haddana dib ugu noqday. Suu niyadda ka yidhi, waa heedhe, mas-uuligii baad dhex jiiftaa mise guriga mise qolkaaga hurdada? Yaa ismuu odhan dee islaantaadii dee cambuulaysatay ayaa dee magaranaysaa xaaladdeedii ammaan ay xumaatay. Yaa go'in buu iska qaaday intuu naxay, intuu go'ii iska qaaday ayuu daaqadihii wada furay si naqaska iyo kaarabuunku ay uga baxaan. Kabacdina waa uu iska seexday. Gabadhii lamuu hadline. Habeenkii labaad gabadhii waxay karisay, isagana garow bay u samaysay, iyaduna cambuula ayay samaysataa. Markii la casheeyeyna isla sidii oo kale ayaa qolkii hurdada la seexday. Isla sidii oo kale ayaa magaranaysa madaaficdii gantaali waaweynaa ay dhaceen. Ninkii habeenkii labaadna waa iska dulqaatay. Habeenkii saddexaad buu adkaysan waayey. Waxau ku yidhi, xabiib gacaliso, isagoo isla hadalkanaa ku caddayn dee yaa buu ku yidhi, maxaa uraya? Waxay ku tiri ismabay luurine, abbowe macaanow waa iga fakatano. Haa, miyay kaa fakatay? Iska waaye xabiib macaan, dhibaato ma laha, habeen wanaagsan. Oo iska seexda. Markii uu seexday ninkii odag ahaa waxa uu dulqaataba habeenkii dambe ayuu sida foolkaanaa qarxay oo dul qaadan waayey. Waxa uu ku yidhi gabadhii, sidan ku wada noolaan kari mayno. De waxay ku tidhi, abbowe macaanow shayddaanka iska naar, habeenkii anoo isuga waxba ogeyn ayay iga fakataa. Waxau ku yidhi, na way iga fakataa lahayne, saddex xaalo mid soo gal: inaad cambuulada iska dayso, iyo haddii aad cambuulada iska daynayn inaad fiishtaankan habeenkii aad fiishtaamaysa aad iga dayso, iyo haddii aanad labadaa midna joojinayna dee inaan warqadaada ku siiyo aynu kala tagno. De waxay ku tidhi, abbowa macaan, bahashu caafimaad waaye, maxaad waddaa adiga? Waxaan qaraxyada ma ridid miyaa? Waxaa ku yidhi, na waa ridaayo, suuligaa la taga xamaamka markay qabato maarta, xamaamka intaan la taga maarta baan qaraxyada intaan la beegsadaa baan iska soo noqdaa. Laakiinse qolkii hurdada uunsiga iyo cadarka iyo magaranaysa dee yaa jaawi. Laakiinse qolka hurdada ee hurdada iyo seexashada loogu tala galay lama imaado aniga buu yidhi. Haddaad u baahan tahay xaggan la tag buu yidhi. Waxay gabadhii ku jawaabtay, abbowa macaanow, adigu horta miyaad jiran tahay? Xamaamka iyo suuliga waxaa lala tagaa saxara iyo kaadale waaye, neef miyaa lala tagaa? Waxa uu ku yidhi, ila waa reer Burcee oo magaranaysaa nayn nayn baa ku goone. Wuxuu ku na wax ma kuu sheegnaa? Ilaahay haddaad taqaana anagu waa xamaamkan la tagnaa, ama la tag, ama cambuulada iska daa, ama qaraxyada naga jooji, ama dee warqadaadaan ku siinayna kala kaxee. Muran dheer iyo dood dheer oo labadii qof dhex martay, ninka gabadhii waa uu dhirbaaxay, waa la isjiray, waa la islaayey. Gabadhii shidadeeday qaaatay, reerkooday qabatay. Gabadhii markay reerkoodu tagtay reerkii bay u warrantay, laakiinse umay sheegin in qaraxyadan iyo waxaa loogu kala tegay. Horta gabadhi waa iska xishootay, waxa uu iska aamustay. Gabadhii markii aqalkoodii tagtay reerkoodii waxba umay sheegin, may odhan dhibaatadu waxaanay ka kacday, tafaasiilna may bixin. Keliya waxay tiri, ninkiiba aqalka iga soo saaray, waanu ii dilay. Sida caadadaana marka laba qof oo lamaana isqabsadaan labada reer baa soo farageliya. Ninkiina wuxuu soo kaxaystay odayaashiisii, gabadhiina odayaasheedii iyo aabbaheedu hor kacayo bay soo kaxaysteen. Aqal baa la isugu yimi si loogu garqaado labada qof. Jabba waa ka dambeeyee markii laysu yimi la wada fadhiistay ba odayaashii inanta ka mas-uul ahaa baa waxay yidhaahdeen, inantayada aqalka maxaa uga soo saarteen? Maxaanu ninkani ku dili baa layidhi. Ninkii baa la yidhi, war bal hadal, inanta maxaa ina dhex maray? Ninkii mar inantuu eegaa, inantii halkan lasoo fadhiisiyey, marna inanta aabbaheed buu eegaa, marna odayaasha isaga ka mas-uulka uu aabbihii hor kacayo ayuu eegaa. Ile odhan kari maayo inantii. Markaa ninkii markii la yidhi Warbar waxaa inanta isku qabsateen sheeg. Ma odhan karayo dee. Inantii aabbaheedu halkan fadhiya iyo odayaasha halkan fadhiya. Gabadha markaan aqalka hurdada gallaabay habeenkii igu fiishtaantaa ama waxaa magaranaysaa qaraxyada ay la beegsataa, ma odhan karayo. Hadduu lacag la yidhaahdana xaal baa laga qaadaya oo xaalkiisu waa bariga dhexe. Ninkii waxay kaga dhigtay inantiina waa ina xun, lama heshiinayo, warqaddeedaan siinaya. Odaygii inanta dhalena waxay kaga dhigtay, war ma xume, waa la kala tagaana, inantayda maxaad ku furaysaa kugu samaysay, anaa kaa qabanaye. Dee markaa miyuu odhan karaya inantaadu habeenkii maganaysa yaa bambaqaac bay la beegsataa? Ma odhan kara dee. Ninkii wuxuu marba dee u wareegaalaysto wareegaalaysto, hadalkiina ka soo bixi waayey. Inantiina halkan ay maganaysa gooska damba ku haysa leedahay talow ya. Ninkii odayga ahaa wuxuu hadalka ka warwareegaba, afkiisana soo mari kari waayaba, inantiinna ayaa qaraxyo ila beegsata saacadaha dambeba, oo hadalkaas uu ku noqday tafataxajar, cunahaba uu soo dhaafi waayeba, odayaashina ay kuba daaleenba. Markii dambe odayaasha waxay waraysteen inantii baa lagu yidhi, bal adigu warran, ninkii waa kan warrami waaye. Inantiina ismabay warraminbe, warka madaxdiisii ayaabay u dulmartayba. Waxay ka soo bilowday cambuuladii qolka hurdada ee lagu kala yaacay ayay ugu geysayba. Maxaa meeshii ka dhacay? Odayaashii inantaa xaggeeda ka socday iska daayey. Intaan la gaadhin odayaashii dhanka inanta ka socday sida aabbaheed iyo adeeradeedba, ba waxaa ninkii ku soo jeestay oo weliba canaan iyo dagaal kala hor yimi odayaashii dhankiisa ka socday sida aabbihii iyo adeeradii, iyadoo weliba xaal golojooga ninkii laga qaaday, reerkiina ay ku kala tageen. Habaarqabe cambuulo. Warsow cambuuladu waaba dhibaato aan la ogaynba. Waa sheeko la yaab leh. Aqalkii iyo reerkii la yegleelayey iyo lamaanihii isjeclaaba waxaa duufaanno ku noqday cambuulo, habaarqabe cambuulo. Allaylehe, waxaan yarayn baa ka dhacay. Bal sida aad adigu u aragto iyo labadan qof kooda khaldan, bal komati caafimaad qaba ila wadaag, muuqaalkanna ku sheergaree barta Facebooka. Waa Daakir oo baryahanba dhex mushaaxaya aaladda Snapchatka, watailkihii iyo suuniyihii iyo camo waaweyn ii yeeshaye. Maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.